Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasibadda furitaanka sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Faarax Omar ee magaalada Burco. Munaasibadani oo ka dhacday barxad ballaadhan oo ku taala dugsigaasi, waxaana xafladani soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Omar, Siciid Naasir Cabdi, iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiga Faarax Omar oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in sanadkani dugsigu qaadanayo 30 arday oo bilaash ah, kuwaasi oo isugu jira agoomaha iyo
Markaynu xafladda gabagabayno, haddii Ilahay kaga Sabtida inoo bilaabi doona dugsiga waxbarashadii sana dugsiyeedka oo kow noqon doonta haddii inuu ka dhigo. Fasal kasta wuxuu ka gudbay fasalkii uu markii hore ahaa, iyadoo ay jiraan galaaskii sideedaad oo isagu u gudbay dugsiga sare oo saa innaga inagu dhaafay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo hooyaan imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galeen.
Xafladduna waa sana dugsiyeedkii 2016 2017 oo la siin loogu talagalay in la siiyo ardayda sanadkan kaalmaha ka gashay dugsiga imtixaanaadka, iyadoo lagu sogootinayo galaaska sideedaad ee sanadka dugsiga ka baxaya.
Danyarta. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo guddoomiyaha xaafadda Faarax Omar ayaa maamulka dugsiga Faarax Omar ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan ardayda, waxaana ay tilmaameen in tallaabada ku dhacal ee waxbarashada bilaashka ay ku siinayaan ardaydu tahay mid mudan ku daya.
Waa Ilaahay mahadii inay isugu keenay halka kan inagoo caafimaad qabna oo u diyaara dhammaantiin inaa iskuulkiina kusoo wada noqoteen idinkoo nabad qaba.
Marka dadka waxaan tilmaamaya, waalidiinta waxaan tilmaamaya dugsiga inay ogaadaan, waayo xawli ugu socdaan inaan aragnaa maanta isagoo sanad, isagoo muddo yar jiray oo curdina ayuu haddana dugsigii galaaska saddexaad ka baxay eightka.
Waynu iska soo koobaynaa. Haway marka hore waan hambalyaynayaa ardayda ka baxday dugsiga. Waan hambalyaynayaa sana dugsiyaadka ardayda ka baxday eightka, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Aad u hambalyaynaynaa ardayda ka baxday sanadka eightka, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Kuwa iminka eightka ku soo wareegayna waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha xaafadda iyo macallimiintaba.
Waa dugsi ee wakhtigii la furanaya dhoweyd, iminkana dee aad iyo aad u fiican. Eightka maanta ka baxay waa eightkii saddexaad.
Gebagabadiina waxaa maamulka dugsigaasi abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkani, iyagoo sidoo kalena ardaydu dugsigaasi shahaado sharafyo ku maamusay maamulka iyo macalimiinta Faarax Omar. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.